Tiri ciyaal anaa iska leh tiri, faanfaan iga dheh. Marka iska faanayay aniga markaas, laakiin waa la igu qabtay, waana la iga bixiyey. Laakiin oh my goodness, wallahi billahi, wax badan haddaa ka sheekeeya, wax badan baa soo wada xasuusanaysaan kulligeen. Dad waaweyn baa hadda noqoteen. Ciyaalnimadu waa cajiib weeye, wax badanoo laga soo koraa jira. Waagaa ninka caashaqayna, horta warqadii ninka aan ku caashaqay xabaddaa malaygaa isku maalin baa laygala baxa. Haabo ku socota, ku ka socota, hebel baa lagu dhahay, magacaa kale isoo sheeg iyo falfalaar baan u qorqoraya, wadno wadno way dhacdaa. Ciyaalka wastareeg way naga horreeyaan. Dhoocil yar baa waxa ii keentay warqad yaroo xiran, boqshad xiran bay ii keentay. Markaase waxay tiri, "Maama, ha warqadan sii wiilkaaga." Waa gaba yara wastareer oo Maraykan bay ku dhalatay oo Soomaali wey, laakiin markaasaa waxaan ku iri, warqadii saa u fiiriyey, korka fiiriyey, maqa waxa ku jira dee mana furi karo anigu malihi wiilkayga yarkaa. Markaas waa second grade, iyadana first grade bay ahay, isku iskuul bay aadeen. Markaasaa waxaan ku iri, warqadii aan ka qaaday. Markaasaa warqadii bahadhow isagoo ordaayo yimid, haya maxaan siisiiyey. Markaasaa waxaan ku iri, "Warqadaas ma ujeedaa? Adaa iskale." Haydiiyo warqadaas dheecisha xuntahayo, wejiga odaale mataqaana. Maanta waa dad waaweyn dadkaas. Wejiga odaale ma rabo warqadeeda, hay dhiibin. Dheecisha xuntaa maalin waxay leedahay waa ku jeclahay. Aniga ma jeclo naagahay dhaha waa ku jeclahay, waxaan jeclahay naagahan ceyrsado, uu yiri. Waa qoslo yaa dollar baa intaan siiyaa. Waxaan ku yiri, "Iigu celi wixii aad sheegtay, hooy macaani." Inta qoslay wuxuu yiri, "Aniga nin baanahay, ma jecli dhoocil yar markay tiraahdo waa ku jeclahay, laakiin waxaan jeclahay aniga markaa naagaha jeclaado." Markaasaa waxaan ku yidhi hadhow gabadhaydaanta u yeeraa garaxan kuu sheegahaa, wiilkeena yarkaayo second grade-ka ah waxbaan ka bara, waxbaan ka barta. Hee, naa nin haddaad jeceshahay xataa ha ku dhihin baan ku yidhi waa ku jeclaha. Birta ugu dhufo, weligay kuma jecelin, ilaah aad gurigaaga ka dhex oydaa baan ku iri. Neba ha ku oran waa ku saytiwasaan. Maxamed Saciid baan shan baaban sinayaa baan ku iri, haddeer u yeerayeyso Maxamed hooyo. Naaga rag waxay jecel yihiin nimanka. Haddaba ha ku oranina nimanka waa ku jecel. Haddaba nimanka ha ku oraninayo waa idin jeclahay. Nimanku ma jeclo naagaha dhaha waa ku jeclahay. Waxay jecel yihiin nimanku naagaha ay raggu. Anigu waxaan jeclahay bu inaan naagaha cayrsado. Noocil xunaan jeclahay baa jirto yiri. Itaanta ii fisay tiraahdaa buu yiri, tagwarya bay igu tiraahdaa. Anna waxaan dhahaa buu yiri, weligay kaama haraayo, laakiin dhoocil hadday tiraahdo yaa ku jeclahay, wadno iyo falaawar iyo taas warqadeed u jeexjeexay buu iisoo tuura, qashin ku dara. Saa waxaan ku iri, imbeesh inta furtid ma akhridi ayna waxay soo qoraysuu leeyahay. Ha anaba kalaaska iyo iskuulka baska iigu keentaa iska ama. Saa waxaan ku yiri, okay, marka tan kale see iyaa labadooda qurux badan baan ku iri. Midda kalaa ka fool xun buu yiri, tanaa ka qurux badan, laakiin ta kale waxay tiraahdaa buu yiri, tag waryaa, ii fiirsa xitaa bax waryaa igu dhahdaa. Anoo intaasoo sano jira baan waxaan wax ka bartay, maasha Allaahi, cunugayga yaraa baan wax ka bartay. Ilaa waa nini waxaan anigu aqoono raggu yaqaano isagaa yaqaanay uu ku dhashay. Marka haddaba intaas cashareedii noqota, gabdhow, raggaa ku dhihin ina I love you. Waxaa tiri haddaa xataa jeceshahay qarso, ka qarso, caadi iska ah. Markuu dhaqaaqo, saa kuu jeclaaya, saa jeclahay, mana inaan kuu sheegay, laakiin wadnaa i kariiraya, saa kuu jeclahay. Qarso. Maalintuu ku arko inuu ku cayrsaduu jecel yahay, naa waryaa ku dheh, maranow nin ma raba dheh, adigoo hameen iyo maalinba raadiya ma yeelaysante. Adduunku waa waxbarasho. Intaas meel ku qorta keliya barintaas sameeyey. Anugu naca kumali cayrku, laakiin isu qaaliyeeyey. Meeqa arkaa maalintaas oo dhan wiilkayga warkiisa goormaan yeela? Ana weyn baan yeela. No. Dan buu leeyahay, muxuu iga rabaa tan? Muxuu haystaa? Quruxdiisa kama helin, labiskiisa kama helin.
Maryaha uu qabo hudhey hudhey baa ka oraysa, maybe hudheyda kasoo gataa dharka. Nin baa waa shukaansada, idinka sheekeeye, waa nin lacag leh. Habeenka dambaan israacna, agaan saa u kala hayay, markaasaan ag fadhiistay, waxa iga soo uray hudhey hudhey. Ninkaan dhan maryaha uu qabo hudheyda kasoo gataa, lacagta haysta. Haddeer markaan xasuusto meel hudhey maryaheeda lagu hayo, hudheyda dharkooda waxbaa ka uran, sun baa lagu shubaa, daawaa lagu shubaa, ka ilaalisaa waxaas dadkaas badanoo soo xirtay. Wallaahi haddeer markaan soo xasuusto meelo hudhey markaan arko, waxaa iiga ura ninkii waagii wixii ka urayaa iiga ura stink. Marka isagoo hudhey qaba, lacag isagoo haysto, hudheyda gataa. I'm fresh alla jecel yahay markaan happyga ahay. Bas waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey, oohin waa iga dhamaatay. Marka waxaan rabaa anigoo faraxsan inaan intii dadkii dulmanayaashii intaana waxaan uga dhigayaa recovery, recover garaynaya. Dhawax ba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, tadhabarka celisa laba dhinaci noqote. Waa kasii dhacayaa, waa 4:30. Waqti dheer baan ku jiray maanta, laakiin it was good for me. Aniga maama hadalka badan, iska hadalka badan waa daawo. Okay, oohinta badan waa daawo. Okay, inaan qofna iisoo gelin baan ka jecelahay oon keliga iska sheekeeyo. Marka you don't know say aniga u heal garaynayo, ma garan kartaan idinka. Qofkii garan karaana thank you. Waxbaa qoraysiin, waxbaa qoraysiin, waste time. Aniga I don't, waxaasoo dhan ma fiirinayo, waxaan fiirinayaa anaa ku enjoy garaynayo. Marka gabdho badanoo waxaa jira nimanka guursada, laakiin guurka aan ku enjoy garayn baa jira, iska guursada. Laakiin nimanka majoritygoodu guurka way ku enjoy gareeyaan, taasoo bay naaga badanna u guurguursadaan, ayaguna shahawaadkooda mar walba ay u helaan, idinkusa ayna u helinin. Bas guurka markaa guursanaysid waa inaad ku enjoy garaysaa. Waxaa u guursatid ilma inaan dhalo dhib miyaa u enjoy gar? Ma dhib baa enjoy garayna? Ilmuhu waa dhib, isnaa fun. Ilmuhu, ilmaha waa fun ma aha. Ilmuhu fun, ilmuhu waa dhib. Enjoy waxaa la dhahaa waxaad adigu jeceshahay oo aad ku enjoy garaysid. Sheekadiisaa ku enjoy garaysaa, time ma ku siiyaa oo kugula sheekayso, ma ku enjoy garaysaa? Ma wada joogtaan, time ma isa siisaan, ma ku enjoy garaysaa? Sariirtiina ma ku enjoy garaysaan? Markaa cuntada wada cunaysaan ma ku enjoy garaysaan? Uurka xataa markaa leedahay ku enjoy garaysaa uurkaaga? Nin uur inaad u leedahay kuu ogo, sariirta kula saarano, kuu sheekeeyo, haba wax kuu keeno, kaa walaca tahay, kaa xun, kaa warqabo, temperaturkaaga ogo, walacaaga waxaad jeceshahay kuu doono. Marka uurka ku cuslaado oo ku garanayo, haba gacanta ku qabto oo maryo ku fit garaynayo kula soo gado, oo kaba yaroo baasaa qurux badan kuu soo gado, ku jeceloo time ku siiyo, ku wareejiyo oo kula lugeeyo oo kaa warqabo oo markaa gaari weydid meeshii hoose isagoo kuu xiirxiiro oo enjoy baa la dhahaa. Waa qof kula enjoy garaynaya 9-ka bilood oo dhibka badan aad maraysid. Foosha markay timaado isbitaalka kuu raaco, kula warqabo oo kula joogo oo ku fiiriyo, weliba meeshay ilmuhu say kaaga soo baxayaan eega. Okay, fiiriya. Hadduu doono video inta qaato kuu duuba oo markaad hadhow aragtid ku tusa markay wax kaa soo baxayeen, siday u ekaayeen ilmihii, markaas wax kasta ku tusa inuu kula joogay kaa dheerayn. Ma ku enjoy garaysaan marka nimanka guurkooda, mise waa iska guursataan dhibkaa ka heshaa? Baahida, rafaadka, uurka, ciilka, cuntokarinta, ilmo dhalka, maxaa waa maa macnaa guur? Waa inaa enjoy garayn kartid. What you enjoying? You don't know a lot of things. Anigu qaarkood waa soo arkay in badan.
Badan qaarna ma soo arkay, laakiin inta badan waxaa idinka sheegayo waan soo arkay. Video la iima duubin, laakiin waan arkay nin ila enjoy gareeya oo markaan dhalaayay baalkii anigoo kala dirira xataa aan dhaho waa kaa adkaa, asagoo ii naxaaya. You know? And waa waxyaalaha inay isweydiisaan laydinka rabo. Iska ordaysiin ina aniga diamond igu diamond iyo luluna ay siisaan madaxa ku leedihiin, ama aad dhegaysataan gabdhayowgas adduun weynaha. Haddaadan af aqoonin, anaa af Soomaali kugu sheekaynaya. Soon oo leerar waa kaa tegaya, anigu waqti kuma siinayo. Buuggaaga Soomaali maa ku qortay yaa markay dhahaan wayaaba waa qoslaa. Soomaali, Soomaali qalbigayga wixii ku jiray intii badnayd baan Soomaali kugu sheega. Welina eber baa taha, waa marantaha, haftadaa ka daloshaa. See buuggayga anigu Soomaali ugu qora? Anoo buuggayga stress ka qaaday, maxaa loo gadan waayey, maxaa lacag badan uga heli waayey? Baa waxaan dhegaystay gabar buu qortay 5 sano, buuggeedii kabacdi tay beddeshay asagii oo dhan, haddana sii badisay, soo dhigtay, u qarxay kabacdi. Meelahan anaa waxbaan raadiyaa. Markaasaan idhi, "Maryune, have to speak English. Email dir meel walbaad jeceshahay. Qofkaad rabtid sidee ula contact garayn kartaa?" Soomaali baa u qorayaa miya? Letter of email Soomaaliya miyaa qoraa? No. Email English waa inaan qoraa, professional English waa qaana. English waxaas maaha lama dhaho. Xataa haddaa wax qorqori taqaanidood aa taqaanin, waa inaad taqaanid how to write, waa inaad taqaanid sida wax loo qoro professional. Adduunka Ilaahay wax walbaba system bay leeyihiin. Wax la yaqaanaa, you know how to be professional. Dhawac baygu yaalo, dhaqaaqi waayo.